بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Ibraahim. Magaceeda waxaa laga soo qaatay qisada Nabiyullaahi Ibraahim qayb ka mida noo imaan doonto. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Aayadahaas oo Nabiyullaahi Ibraahim Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga xikaayoonayo ayaa magaceeda laga soo qaatay, ayadaasaa loogu magac daray, maadaama Nabiyullaahi Ibraahim shirkiga uu aad u necbaa, cibaadat alasnaam uu aad u radin jiray, ou la dagaalami jiray, dacwat tawxiid oo maaragtay yacni aabbaheeda uu ahaa. Arrintaas ayaa loogu doortay Suuratu Ibraahim. Waa suura makiya ah, Qur'aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Mowduucii suwarta makiga ay ka hadli jireen ayay suuraddanna ka hadlaysaa oo caqiidadii ah, hadday tahay waxdaaniyat ullahi subxaanahu wa tacaala wa ifraad alcibaadati lah, Allah subxaanahu wa tacaala oo maaragtay inuu waaxid yahay fii daatihi wa sifaatihi, yacni haddii ay tahay inuu cibaadada keligii leeyahay oo cid la wadaagtahay aynan jirin, arrimahaas ayay ka warramaysaa. Waxay ka hadlaysaa risaalada kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka ah inuu kalaamullaahi yahay, Nabiyullaahi Moxamed rasuul Ilaahay uu yahay. Arrimahaasna way ka warrami. Waxay ka warramaysaa albacthu bacda almowti, dhimashada dabadeed, markuu qofku dhinto dabadeed in laysa soo saari doono, maalin qiyaamaa la yidhaahdo ay jirto oo dadka la abaal marin doono, qof walbaaba wixii adduunka uu ku soo shaqaystay khayr iyo shar laga abaalmarin doono. Arrimahaas ayay suuraddu ay ka warramaysaa. Walidaalika waxay ku bilaabanaysaa kitaabkan Qur'aanka ah, yacni sababta loo soo dejiyeyba inay tahay yacni Allah subxaanahu wa tacaala dadka inuu ka saaro kufriga iyo shirkiga iyo jahliga ay ku sugan yihiin, ouna u saaro ilaa nuuri altawxiidi waaliimaani waalcilm, tawxiidka iyo maaragtay cilmiga iyo maaragtay iimaanka in dadka loo saaro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankanba uu soo dejiyo, Nabiyullaahi Maxamed uu ugu soo dejiyey. Suuradda waxaan ku arki doonnaa Nabiyullaahi Muusa ayaa iyadana ay ka warrami doontaa oon arki doonno qoomkiisii reer Bani Israa'iil ahaa inuu mugdiyaasha isagana ka saaro, in loogu soo diray Nabiyullaahi Muusa mugdiga inuu ka saaro dadkiisii oo shirkigii iyo kufrigii iyo jahligii, nuurka iyo iftiinka inuu u saaro, sida Nabiyullaahi Maxamedba Ilaahay kitaabkan ugu soo dejiyey liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, ayaa isagana Nabiyullaahi Muusa lagu odhanaya an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur. Marka diimaha dhan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka in diinu tawxiid loogu yeero, shirkiga iyo kufrigana yacni maaragtay laga saaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu diimaha iyo rususha uu soo diray, kutubtana uu soo dejiyey weeyaan, diimahana rususha uula soo diray. Nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay maaragtay reer Bani Israa'iil ayuu Nabiyullaahi Muusa xusuusin doonaa oon arki doonaa. Kadib dadka mukadibiinta ah ee ambiyada iyo rususha Ilaahay beeniyo masiirkooda yacni maaragtay iyo takdiibkoodii, beenintoodii ayaa laga warramayay, shirkigii ay la yimaadeen mushrikiintaas iyo mukadibiinta ah, ayaga iyo rusushoodii loo soo diray xiwaarka dhex mari doono iyo maaragtay mujaadalada dhex mari doonto ayuu Rabbi nooga warramaya oon arki doonaa.
Dadkaas markii qiyaamo la tago, mujrimiinta waxa ay leeyihiin kufaarta rususha ku kufrisay, mukadibiinta ah, oo ciqaabana Ilaahay wuu noo sheegi doonaa. Amila, miaal oo maaragtay tusaale xayi ah na Ilaahay wuuna siin, oo suuradda dhexdeeda waan ku arki doonaa. Tusaalahaas oo ku saabsan acmaasha dadka ahlu kufriga, acmaasha dadka kufaarta ihi camalkooda ay wanaag u malaynayaan, xaqiiqadiisa waxa ay tahayna Ilaahay wuu ka warrami, oo Rabbi wuxuu ku tilmaami doonaa inuu yahay karamaadin ishtaddat bihi ariixu fii yowmin caasif, yacni inaysan wax ka soo qaad lahayn, dabayl maaragtay dambas meel yaallo oo maalin dabayl badan ay dabaysha ku dhabatay ee baabi'iso wada qaaday ee bitisay inuu la mid yahay camalkooga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegi doona oon arki doonaa. Wuxuu Rabbi nooga warrami doonaa qiyaamaha markii dadka laysku keeno oo maxsharka ay yimaadaan, yacni maaragtay mustadcafiin iyo mustakbiriin, atbaac iyo matbuuciin, dad la raacay iyo dad wax raacay, odayaashii la raacay iyo dadkii wax raacay, in niqaash uu dhex mari doono maxsharka qiyaamaha ay ku murmi doonaan, oo maaragtay qaarkood qaarka kale uu ka bari noqon doono ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Shaydaanka oo markaas mowqifka markii la joogo isagana dadkan oo dhan kufaartoo dhan baadiyeeyey ayaa khudbo jeedin doono. Dadka atbaacdiisa ahaa ee adduunka raacay buu u khudbaynayaa maalintaasi. Suuradda arrinkaasi nooga warrami ilaa marka dambe uu ballanka kaga baxo, sida adduunkaba uu ballanka uga bixi jiray qiyaamahana uga baxo. Wa qaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu. Hadalkaas ayuu odhan doonaa, khudbadaa dheer ayuu u jeedin doonaa weeyaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warrami doonaa tusaale kale oo Ilaahay u samaynayo, yacni maaragtay xaqa iyo baatilka. Xaqa waxaa lagu miisaalinayaa yacni geed wanaagsan oo dhulka ka soo baxay oo dhulka ku sugan oo aad u koray oo furuucdiisana ay kor jirto, geedahaasoo midhihiisii bixiyey, sanad walba kulligeed midhaheeda bixinaayo ayuu Ilaahay xaqa ku miisaalinaya. Baatilkana Ilahay wuxuu ku miisaalinayaa yacni geed khabiiso ah oo dhulka korkiisa iska saaran oon wax khayray leedahay aan la arag ayuu Rabbi ku miisaalin doonaa. Alam tara kayfa daraba Allahu maala kalimatan tayiba kashajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiiatin kashajaratin khabiiatin ijtuhat min fawqi alard maa laha min qaraar. Dhulka wax ku xididaystay ma aha, carrada korkeeda iska saaran tahay. Kelimadaas xunta ah oo baatilkana tusaalahaas ayuu siin doonaa. Waxaan arki doonaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim ayaa laga warrami doonaa, yacni Baytullaahi Alxaraam inuu yahay yacni midka dhisay oo Kacbadaasi maaragtay asaaskeedii kor yeelay inuu yahay, ahalkiisii uu dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala oo uga magan galay asaga iyo durriyadiisaba inay asnaam caabudaan, shirki inay sameeyaan oo Ilaahay ka magan galay. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay u tafwiidiyo durriyadiisii intuu beydkii dejiyey ou ka tegey maaragtay Ilaahayna uu uga tegey subxaana wa tacaala, una baryey Kacbadaas inay noqoto quluubta dadka muslimiinta ay jeclaadaan oo yimaadaan, inuu Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala. Allahna ducadiisa waa aqbalay weeyaan. Yani wuxuu leeyay fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, maaragtay halkaas Baytullahi Alxaraam dadka iskugu yimaadaan ay jeclaadaan. Ducadaasaan arki doonaa, ducooyin badan oo Ilaahay uu ku baryayo ayuu Rabbi noo sheegi doonaa. Waxaa lagu khatimi doonaa suuradda aan arki doonno, waxaa lagu khatimi doonaa yani dadka daalimiinta ah dulmiga shayga la yidhaahdo caaqibadiisa inay xun tahay, ciribtiisa inay xun tahay. Qofka oo naftiisa dulmiyo oo ku dulmiyo ashirku billaahi aw bilmacaasi, Ilaahay iyo khalqigiisa lala wadaajiyo, ama macsi naftiisa ku dulmiyo, amase Khalqigii Ilaahay dulmiyo, dulmigaas qofka daalimkaa caaqibadiisa iyo ciribtiisa waxa ay ku dambayso ayaanu arki doonnaa. Ilaahay uu ka warrami doonaa cadaabka ay dadkaasi leeyihiin ayaa suuradda lagu khatimi doonaa, oon arki doona insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra waa xuruuftii aan soo mari jirnay ayay ka mid tahay, alxuruuf almuqataca fi awaa'ili suwar ayay ka mid tahay weeye. Oo culammadu qaarna ay dhahaan waa la fasiraa, qaarna ay yidhahdaan lama fasiro. Noogu dambaysa suuradeennii hadda aan ka soo baxnay, suurat aracdi aan kaga soo hadalnay. Kitaabun haada midkani kitaabun kitaab wey, qur'aankaa la ishaaraya oo nabiyulaahi Maxamed lagu soo dejiyey. Haada kitaabun, yacni kani waa kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu aan dejinnay, ilayka adiga nabiyulaahi Maxamed oo aan kugu soo dejinnay, adaan kuu soo dejinnay. Kitaab weeye adaanan kugu soo dejinnay, waa qur'aankaas oo maaragtay kutub Ilaahay, kutubta uu Ilaahay soo dejiyey lagu wada nasakhay oo ashrafu kutubin anzalahu Allahu lihidaayati albashar, kutubkan kitaabaha midka ugu sharafta badan inuu Allah uu dadka ku hanuuniyo, kutubtana ugu dambeeye laguna khatimay, kitaabkaas ayaanu kugu soo dejinnay buu leeyahay. Marka jumladan anzalnaahu ilaykada waa sifa oo kitaabkaas ayaan ka sifaynayna. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, adaanu kuu soo dejinnay nabiyulaahi Maxamed. Maxaan kuugu soo dejinnay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saarto, min adulumaati, mugdiyaasha inaad ka saarto, ila annuuri, nuurka iyo iftiinka inaad u saarto. Yani xikmada kitaabka loo soo dejiyey waa taa weeyaan. Litukhrija annaasa, dadka inaad ka saarto nabiyulaahi Maxamedow, min adulumaati, mugdiyaasha inaad ka saarto, ila nuuri, iftiinkana aad u saarto, biidni rabbihim, ay biamri rabbihim, rabbigooda amarkiisna aad ku saarto. Marka nabiyulaahi Maxamed kitaabka waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu ka saaro mugdiga ay ku jiraan, laanna markii la soo dirayey dadku mushrikiin ayay ahaayeen, wathaniyiin bay dadku u badnaayeen, Ilaahay keyrkii bay caabudi jireen. Wakadalika dadkii ahlu kitaabka ahaa waxay ku cibaadaysanayeen kutub muxarafahoo la bedelay oo la dooriyey ayay ku cibaadaysanayeen. Sidaas darteed inuu jahliga iyo shirkiga ka saaro oo u saaro tawxiidkii iyo iimaankii inuu gaarsiiyo ayaa loogu soo diray weeyaan. Ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, yani waxa biidni rabbihim inaad ku saarto ilaa siraati alcasiizi, allihii casiis ka ahaa oo amarkiisa uu qaalib ka ahaa, yani waddadiisa inaad dadka u saarto, allihii alxamiidi ay almaxmuudi, kan la ammaanay ahaa, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi lagu ammaanay ahaa weeyaan. Daatadiis maxmuud oo mid la mahadiyo ahaa, allahaas yani waddadiisa inaad dadka u saarto ood gaarsiiso ayaanu kitaabka kugu soo dejinnay weeyaan. Xikmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankan ku soo dejiyey, sababtuu u soo dejiyey wuu noo caddeeyey, dadka in laga saaro min dulumaati alkufri waalshirki waaljahli waaldalaal, waxa ay ku sugan yihiin oo kufriga iyo shirkiga ah, jahliga iyo baadida ah, in laga saaro loona saaro ilaa nuuri aliimaani waaltawxiidi waalcilmi waalhuda, in hanuunka iyo maaragtay cilmigii iyo tawxiidkii iyo iimaankii loo saaro ayuu maaragtay Ilaahay u soo dejiyey kutub, yani kitaabka nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey qur'aanka, xikmadaasuu Rabbi ku soo dejiyey. Meelo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu sheegaa, yani fii suurati Alxadiid waan arki doona insha Allahu tacaala, Allah oo odhanayo: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah waa Allaha kitaabka soo dejiyey, aayaad bayinaada buu soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey? Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey waa in mugdiga dadka laga saaro, nuurka loo saaro weeyaan. Fii suurati Albaqara aan ku soo marnay Allah odhanayo: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Allah dadka mu'miniinta weligoodii wey, waa Allaha mugdiyaasha ka saaro oo iftiinka iyo nuurka u saaro weeyaan. Waaladiina kafaruu wliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri Ila ulumaati. Kufaartana dawaaqiid bay caabudaan, Ilaahay ma caabudaan. Marka owliyadoodii ay caabudayeen nuurkii iftiinkii bay ka saaraan, markaasay mugdigii iyo jahligii ku celiyaan weeyaan. Awliyaa kufriga ayaguna sidaasay yeelaan weeyaan. Kolka xikmadu Ilaahay Qur'aanku u soo dejiyey waa taas uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay, dadka in la hanuuniyo oo xaqa la tusaa ayuu Rabbi rususha ugu soo dejiyey wey. Kitaabun haada, midkani kitaabun kitaab wey, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, Nabiyullaahi Maxamedo. Maxaan kuugu soo dejinnay? Litukhrija annaasa, dadkii inaad ka saarto, min adulumaati, mugdiyaasha ay ku jiraan inaad ka saarto, ila nuuri, iftiinkana aad u saarto weeyaan. Biidni rabbihim, rabbigooda idankiina aad ku saarto. Biamri rabbihim aa loo jeeda, rabbigooda amarkii. Maxaa yeelay Ilaahay baa qofka hanuuniye ah, cidduu hidaayo la maago wuxuu ku hanuuniyaa calaa aydi rusulihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, rusushiisa gacantooda buu Rabbi ku hanuuniyaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu maaragtay leeyahay. Marka ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, ilaa siraati, yani waxaan ka bedelanaynaa ila nuuridaas baan ka bedelanaynaa bitikraari alcaamil, caamilka oo ilaada ahaana waa la soo celceliyey weeyaan. Ila nuuri baad u saaraysaa, biidni rabbihim baad ku saari, ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiska ahaayo qaalibka ahaa oo qaahirka ahaayo addoommadiisa khasbayey, shay walba kulligii khasabka ku lahaa, Allahaas yani waddadiisii baad u saaraysaa. Allihii alxamiidi ay almaxmuudi fii amrihi wa nahyihi wa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih, allihii la mahadiyo, mid la mahadiyo ahaa, amarkiisa wuxuu farayo lagu mahadiyo, waxa uu reebayo lagu mahadinayo, yani maaragtay daatadiisa ku mahadsan, sifaatkiisa ku mahadsan, Allahaas waddadiisii baad u saari. Waa waddada yani ilaa ariiqin muusilin ila Allahi wa ilaa daari karaamati, waa waddo Allah ku gaarsiinayso, ridihiisana ku gaarsiinayso iyo jannadii ku gaarsiinayso weeyaan. Allah aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lardi waweylu lilkaafiriina min cadaabin aliim. Allahi, jumhuur lquraa waxay akhriyaan Allaahi bay akhriyaan oo la hoos dhigo Allaahida. Markii la hoos dhigo, yani cadfu bayaanan ka dhigaynaa, waxaan ku bayaaninaynaa alcasiiz alxamiididaas aan cadfu bayaan uga dhigaynaa. Ilaa siraati alcasiizi alxamiidi ayaad maaragtay dadkii aad u saaraysaa. Allaahi Allah ah, saasaan leenahay. Casiiska iyo xamiidka, alcasiiz alxamiid waa Allah. Allaahi Allah ah, alladii allihii lahu isagoo iska lahaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samadaha iyo ardada dhexdooda waxa ku sugan allihii iska lahaa oo macbuudkoodii ahaa, Allahaas weeye Allah casiiska oo xamiidka la sheegayo weeyaan. Naafic ibnu Caamir labadoodaas oo qura'da ka midihi waxay akhriyaan Allaahu bay dhahaan, way godaan. Allahu aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Markii la godo waxaan ka dhigaynaa waa yani maaragtay khabar oo mubtadihiisii maxduuf yahay weeyaan. Huwa Allah, Allahu Allah wey, alladii allihii lahu isaga iska lahaa oo u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii ardada dhexdooda waxa ku sugan allihii iska lahaayo maaligoodii ahaa, macbuudkoodii ahaa weeyaan. Wa waylun halaag lilkaafiriina, gaaladiibuu u sugnaaday, min cadaabin, cadaab xaggiiba uga sugnaaday, cadaabka oo shadiidin mid daran ah oo aad u adag ayuu xaggiisa uga sugnaaday weeyaan. Wawaylun lilkaafiriina min cadaabin aliim. Yacni dadka Allahaas dariiqiisii toosnaa oo ridihiisa gaarsiinayay, jannadiisa gaarsiinayay, ku kufriyey rusushiisii iyo waddadii xaqa diiday, waxay leeyihiin cadaab shadiida ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin maalinta qiyaamaha weeye. Allaahi Allah ah casiiskaasoo xamiidka ihi, alladii allihii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkan iyo ardadan iyo waxa dhexdooda ku suganba iska lahaa oo milkigaas yani maaragta ku sifoobay iska lahaa weeyaan. Wa waylun halaag lilkaafiriina, gaaladii ayuu u sugnaaday, min cadaabin, cadaabba xaggiiba uga sugnaaday, cadaabka shadiidin mid daran ah ayay Rabbi agtiisa ku leeyihiin wey. Alweylu waxaa la yidhaahdaa alhalaaku waddamaara la yidhaahdaa, halaaga ay halaagsamaan ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka halaag bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, cadaab shadiidahoo Cid maaragtay u adkaysan kartahay aysan jirin, sifadiisa iyo amarkiisana aan la ogaan karaynin, waa cadaabu yowmi alqiyaama wey. Maalinta qiyaamaha cadaabkeedii bay leeyihiin weyaan. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwaja ulaa'ika fii dalaalin baciid. Aladiinadaas ismigaa mawsuul inaan maaragtay oo khabar mubtadihiisa go'an yahay aan ka dhigno, ama inaan iska mubtadaysanno oo ulaa'ikada aan khabarka ka dhiganno, labadaba waa noo bannaan tahay weeyaan. Aladiina hum, dadka mushrikiinta ee kufaarta ah oo cadaabka u sugnaaday, aladiina kuwii wey yastaxibbuuna ay yakhtaaruuna wa yu'hiruuna, dooranayo, alxayaata addunyaa, adduunka noloshiisii dooranayo, cala alaakhirati, aakhara ka dooranayo, waa dadkaas weeyaan. Dadka Ilaahay uu yidhi waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, waa dadka adduunka doorto oo aakhare ka doorto. Wayasuduuna reebayo, celinayo, mancinayo dadkii, annaasa weeyaan, dadkii bay reebayaan, can sabiili illaahi, alla waddadiisa ka reebayo oo Ilaahay waddadiisii ka hor taagan inay dadku xaqa qaataan. Wayabquunahaa la doonayo oo dalbayo, yacni waddadii la doonayo, ciwajan, qallooc la doonayo, oo inay waddadii qalloocato doonayaan, xaqii inuu weecdo dadka doonayo. Ulaa'ika dadkaas sifooyinkaa xunxunkaa leh oo adduunkii doortay oo aakhare ka doortay, dadka xaqa ka hor istaago, waddada Ilaahay qallooca la doonayaay, fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan wey, baadida oo baciidin, mid fog ah ayay dhexdeeda ku sugan yihiin weeyaan. Marka aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira waxa weeye dadka kufaarta ah oo xaqa ka leexday, awsaafta ay leeyihiin iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayuu Rabbi maaragtay noogu sheegaya. Marka wuxuu noo sheegay saddex sifo. Kow, inay adduunkii doorteen oo aakhare ka doorteen. Ikhtiyaarkaas waxaa loo jeedaa, yacni adduunka ayay hormariyaan oo ay aakharada ka hormarshaan, aakharana way halmaameen oo farahay ka qaadeen, taasaa loo jeedaa. Marka sifadaas waa sifada koowaad weeye. Tan labaad waxa weeye dadka ayay xaqa ka hor istaagaanay ka manciyaan. Midda saddexaad waxa weeyaan xaqii bay dadka ka cayrinayaan. Sifaadkaas oo idil oo sifaat xunxuna ayay leeyihiin. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku khatimay inay baadi aad u fog inay leeyihiin, ay maaragtay dhexdeeda ku sugan yihiin. Aladiina hum kuwaasi, aladiina kuwii wey yastaxibbuuna dooranayo alxayaata addunya, adduunka noloshiisa, cala alaakhirati, aakharay ka dooranaya. Yacni hamigooda waa adduun keliya wey, aakharana xisaabta kuma darsan, wayba halmaameenba, kuma camal fashaan. Yani inay aakharo jirto xisaabta kuma aynan darsanin, inay Allah la kulmi doonaan, in ciqaab maaragtay iyo janno iyo thawaab ay jiraan xisaabta kuma aynan darsanine, hamigooda dhan waa adduunka keliya wey. Saasaa loo jeedaa. Yastaxibuuna dooranayo alxayaata addunya, adduunka noloshiisa dooranayo, cala alaakhirati, aakhare korkeeda ka dooranayo. Wayasuduuna reebayo oo mancinayo annaasa, dadkii reebayo, can sabiili illaahi, alla waddadiisa ka reebayo. Alsaddu can sabiilihi waxaa loo jeedaa waa sarfu nnaasi canhu wa mancuhum minhu, inay dadka ka jeediyaan oy u diidaan xaqa inay qaataan, ama awooday leeyihiin ha ugu diideen, ama dhaqaale ay leeyihiin dadka ha uga hor istaageen xaqa inay qaataan, ama hawo iyo maaragtay yani ay cuquushoodii kasbadeen ha uga maaragtay ha uga manciyeene, dadkiibay xaqa ka hor taagan yihiin weeyaan, waa u diidaan wey. Waddada Ilaahay ay diidan yihiin oo Ilaahay uu ku sheegay can sabiili illaahi oo sabiilullah uu Rabbi ku sheegayna, sabiilkaas waxaa loo jeedaa waa diinuhu aladii sharacahu licibaadihi, Allah diintii oo addoommadiisa u jideeyey oo xaqii iyo tawxiidkii ah ayaa loo jeedaa wey. Taasay ka leexinayaan. Wayabquunahaa doonayo oo yani waddadii la doonayo, yabquunahaa waddadii la doonayo, ciwajan qallooc la doonayo, ama way ku tilmaamayaan baa la yidhahdaa, yasifuunaha bilinxiraafi. Way dhacdaa lianna dad maanta zaman waxaan maarata zamankeenna oo kale aaday u muuqataa in maaragtay xaqa ay dadkii wakhtigan oo kaleeto lagu tilmaamo inuu baatil yahay, sunnadii Inay tahay bidca hadduu qofku qabsado, tuu sunnada ku dhagaahi mubtadic inuu yahay loo maarata dadka loo muujinayo. Zaman waxaan ku jirnaa ood arkaysaan macruufkii munkar laga dhigayo. Marka saasoo kale yani wayabquunaha ciwaja, waxay ku sifaynayaan dariiqii saxda ahaa ayay qallooc ku tilmaamayaan oo leeyihiin waa dariiq khaldan, si ay dadka uga leexiyaan oo ay uga cararaan bay darteeda doonayaan wey. Markaasay yani maaragtay waxay ka dhigaan baatilkiibay xaq ka dhigaan, munkarkiibay macruuf ka dhigaan, bidcadiibay sunno ka dhigaan, saasoo kale bay sameeyaan weeyaan. Marka wayabquunaha ciwaja, ulaa'ika dadkaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan wey, baadida oo baciidin mid fog ah ayay dhexdeeda ku sugan yihiin. Dadka sifaadkaas xunxunka iska leh dariiqii xaqaana ayaguna waa ka dhumeen, ummaddiina way dhumiyeen, rusushii iyo Allahna way ka hor yimaadeenoo way khilaafeen. Marka yaa dalaalka ka fog waa kee? Fa ayu dalaalin abcadu min haada? Dalaalka ka fog waa kee? Qof Ilaahay la diriray oo mukhaalafa ku sameeyey, rasuulkiisii khilaafay, yacni asaga dhumay oo xaqii ka dhumay, ummad dhumiyey, baadi aad u fog buu dhexdeeda ku sugan yahay weeyaan qofkaasi wey. Wma arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmih liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaa wayahdi man yashaa. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaanu dirno bilisaani qawmihi, yacni dadkiisa luqadooda isagoo ku sugan ayaanu dirnaa, yacni isaga oo luqadoodii lisaani qowmihi ku sugan ayaanu dirnaa weeyaan. Maxaan u soo dirnaa oo calaa lisaani qowmi, calaa luqati qowmi aan ugu soo dirnaa? Liyubayina, rasuulka inuu caddeeyo, lahum dadkii inuu u caddeeyo wixii ay u baahnaayeenoo min umuuri diinihim inuu u caddeeyo ayaan u soo dirnaa weeyaan. Markuu rasuulkaa yimaado oo dadkii xaqa iyo baatilka uu kala caddeeyo, waxay u baahnaayeen adduun iyo aakhara uu u sheegaa, fayudilu allahu, alla wuu baadiyeeyaa, man yashaa, waxadkuu doonuu baadiyeeya, wayahdii, wuu hanuuniya Allah, man yashaa, waxadkuu doonana wuu hanuuniyaa weeyaan. Wa huwa Allah alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalib yahay wey, oo cid ka qaalib noqon kartaa aynan jirin, alxakiimu, xikmo lahoo shay kastou jidaynayo yani meeluu shay walba booskuu ku habboon yahay dhigo, waa alle xikmo u leh weeyaan. Halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegi yacni rasuul kastoo Rabbi uu soo diro dadkiisa loo soo diray wakhtiga uu la nool yahay luqadooda in lagu soo diro, sida Nabiyullaahi Maxamed oo kale oo khaatim alambiyaa walmursaliina, maadaama dad asagana uu carab ahaa, yacni dad carabana uu la noolaa, luqa carabiya boo Ilaahay ku soo dejiyey. Qur'aankii uu Ilaahay la soo diro oo u soo dhiibay luqadaas ayuu ahaa, si marka dadku ay u fahmaan, si ay dadka u fahmaan oo ay u gartaan xaqa loogu yeerayo, yani baa loogu soo diraa rasuulkaana. Markaasuu luqadaas ugu caddeeya waxay u baahnaayeen dadkaasi ayuu u caddeeyaa weeyaan. Marka waxay ka mid tahay arrintan Allah subxaanahu wa tacaala ludfigiisa, naxariistiisa, khalqigiisa u naxariisto ayay ka mid tahay, rasuul kastaa dadkii loo soo diray luqadooda inuu ugu soo diro, luqadooda inuu ku soo diro, si markaas ay u ogaadaan ay u fahmaan wixii Ilaahay uu la soo diray ay u fahmaan weeyaan. Aayadda marka wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi lagama fahmaayo Nabiyullaahi Moxamed dacwadiisu inay khaas ku ahayd dadkii luqadda carabiga keliya ku hadlayay. Ilaa moogtahay waxaa dhici karta dad inay ka fahmaan oo yidhaahdaan dee bilisaani qowmihi baa la yidhiyo dacwadiis marka carab bay ku gooni tahee, dadkii cajaamta ahaayee aan luqadda carabiga ku hadlaynin dacwadiisa shaqo kuma leh. In maarata hadalkaa la yidhaahdo lagama fahmaayo. Sababtaan looga fahmaynin, Allah qur'aankubu wuxuu noogu sheegay dacwada Nabiyullaahi Moxamed inay tahay dacwo caama, jinni iyo insi inay kulminayso, ilaa qiyaami saacana dacwo jiraysa inay tahay, ajnaasta iyo dadka iskhilaafsan iyo luqaadka kala tagsanna in asaga loo soo diray oo dacwadiisii yani inay ajiibaan ay khasab tahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanka aayado badan noogu sheegay. Fii suurati Alacraaf waan soo marnay, Allahu odhanayo: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa dadow, aniga waxaan ahay rasuulka Ilaahay oo ii soo kiin diray dhammaantiin, dad oo idil ayuu Rabbi noo ugu soo diray Nabiyullaahi Moxamed. Waxaan arki doonnaa fii suurati Alfurqaan Allahu odhanayo: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdii Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, dadka oo dhan inuu u digo ayaa Ilaahay ugu soo diray subxaana wa tacaala. Bal Nabiyulaahi Maxamed baa odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qabli. Shan arrimood oon ummadihii ambiyada iga horraysan la siinin ayaa la isiiyey. Waxaa ka mid ahaa: wa kaana annabiyu yubcatu ilaa qowmihi khaasa wa buciftu ila annaasi caama. Yacni wuxuu yidhi nebi kastaa waxaa loo soo diri jiray dadkiisa gooni ahaan loogu soo diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii soo diray dadka oo idil ayaa la ii soo diray weeyaan. Marka Nabiyulaahi Maxamed marka dadkao dhan baa loo soo diray, laakiin luqadaas carabigaabuu Qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey, maadaama qoomkii laga soo dhex diray yani dad caraba ay ahaayeen, asna oo carab ahaa ayaa loogu soo dejiyey. Allah wuu awooday subxaanahu wa tacaala inuu Nabiyulaahi Maxamed luqooyinka caalamka looga hadloo dhan inuu wada baro oo Qur'aan oo ugu soo dejiyey waa awooday. Laakiin haddii luqad walbaaba la yidhaahda ha lagu soo dejiyo, qolo walbaa luqadeeda ha loogu sheego, waxaa dhici lahayd diintan waaxidkaa, kitaabka Qur'aanka oo keligii ah, in laysku khilaafo oo qolo walbaba say rabto iyo hawadeeda ay u fasirato ayaa imaan lahayd. Sayse marka u dhicin, waxa weeye Qur'aankaas oo luqa carabiyu Rabbi ku soo dejiyey, ummadda kale oo luqadda aanan ku hadlinna tarjamada ayaa ku filan, oo haddii loo tarjamo Qur'aankii loo tarjamo macnihiisa ay arkaan, taquumu calayhim alxuja, xujadaas way ku qumaysaa, kamana bixinayso luqadda carabiga ma naqaano umana aanan dhalanin ka bixin mayso weeyaan. Marka culummadu sidaas ayay uga jawaabaan, yani maaragtay way soo guuriyaan mufasiriintu macnahaasay sheegeen. Haddii qof uu yidhaahdo aayaddani soo ku tusin mayso Nabiyullaahi Maxamed carab keliya in loo soo saaray, waxaad odhanaysaa maya, maxaa yeelay sunnada Ilaahaygaa waxay ku dureersatay inuu Ilaahay ummad doorto. Ummad buu Ilaahay dooranaya, ummadihii oo dhan hal ummad baa laga dooranaya, si ummaddaas ay ummadihii kale u hanuuniso ayaa loo doortaa. Reer Bani Israa'iila la doortay, ummadihii waagaa joogay inay hanuuniyaan baa loo doortay. Carabtii baa la doortay, waxaa loo doortay inay ummadaha kale ay hanuuniyaan, sida ayaga dhexdoodaba hal rasuul looga doorto si ummaddaas uu u hanuuniyo oo xaqa u gaarsiiyo. Markaasna afraaddii rasuulkaas dhexdiisa, yani maaragta dhexdooda laga soo diray, rasuulkaa dhexdooda laga soo diray, inay markaa dacwadii u qumaan oo dadkii xaqa ay gaarsiiyaan oo u tarjamaan. Tarjamadaas ayaa marka waxay noqonaysaa iqaamat alxujati calayhim, dadkii kale oo saair yani carabta ka soo haray, saa'ir alumam ayay maaragtay tarjamadaas ayaa ku filan, iqaamat alxujati calayhim ugu filan weeyaan. Sidaasay marka culammadu uga jawaabaan. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa haddaanu dirno yani bilisaani qowmihi xaala kownihi multabisan, mid wato oo ku dheehan uu yahay bilisaani qowmihi, ay biluqati qowmihi. Allisaanu wa alluqatu baa loo jeedaa, dadkiisa luqadoodii asaga oo wato ayaanu la soo dirnaa. Maxaan ugu soo dirnaa rasuulkaas luqadda dadkiisaan ugu soo dirnaa? Liyubayina lahum, inuu u caddeeyo dadkii, inuu u caddeeyo yani maa yaxtaajuuna ilayhi min asharaa'ic alatii sharacaha Allahu subxaanahu wa tacaala, yani sharaa'icda Ilaahay uu jideeyey inuu rasuulkaas u caddeeyo oo dadka ay u baahan yihiin, xalaashoodii, xaaraamtoodii, caqiidadoodii, tawxiidkoodii, adduun iyo aakhira say u noolaan lahaayeen, aakhira siday ugu diyaargaroobi lahayen, waxaasoo dhan ayuu barayaa weeyaan. Fayudilu Allahu, Alla wuu baadiyeeyaa. Marka ilaa xaqii markii la caddeeya dadka laba unbay noqonayaan: qolo hidaayada qaadato bitawfiiq illaahi ku qaadato, Allah waafajintiisa xaqii ku qaato, iyo qolo diido oo Rabbi uu ka manciyey oo xaqii aanan qaadanin, labadaas u kala baxaan. Fayudilu Allahu, Allah wuu baadiyeeyaa, man yashaau, ciduu doono ayuu baadiyeeyaa, waa dadka xaqa laga hor istaago loo diiday weeyaan. Wayahdi, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, yani ayuu hidaayadiisa ou doono ayuu Rabbi markaas uu hanuuniyaa weeyaan. Waana goormo laakiin? Waa bacda albayaani wa iqaamati alxujati calayhim, markii xaqa loo caddeeyo oo xujada lagu oogo dabadeed ayay labadaas u kala baxayaanoo midna xaqii buu qaadan, midna waa diidayaayo waa ka hor imaanaya weeyaan. Wa huwa Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala alcasiizu, allihii amarkiisa uu haalib yahay weeye, alladii maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu doona Allah ay ahaadaan, cid hor istaagi karta aynan jirin. Alxakiimu, alla xikmale weeyo, yani wuxuu xikmo ku leeyahay Fii afcaalihi ayuu xikmo ku leeyahay, yani wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa amrihi wa nahyihi xakiimu Ilaahay ku yahay. Xikmada Ilahay waxaaba ka mid ah inuusan baadida iyo hanuunka uusan siinin ilaa qofka ahalka u ah mooye. Qofka baadi mutaystana la baadiyeeyo, qofka hanuun mutaystana la hanuuniyo, xikmada Ilaahay bayba ka mid tahay weeyaan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Halkan yani maaragtay qisada Nabiyullaahi Muusa ayaan arkaynaa ilaa aayaddaa sideedaad aan ka gaarno ayaa laga warramayaa weya. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, oo inaan dirnay baa dhab ah, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, mucjizooyinkeenni baan la dirnay, aayaadkeennii oo mucjizaadka ahaa ayaanu la soo dirnay. Waa sagaalkii aayadooda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa oo ushii iyo gacanta ay u horeeyaan. Maxaan aayaadkaa u siinay? An akhrij qawmaka, yacni waan dirnay annagoo odhanayno, yani maaragtay aan leenahay an akhrij qawmaka, ay akhrij qawmaka, dadkaaga ka saar Nabiyullaahi Muusow, min adulumaati, mugdiyaasha ka saar, ila nuuri, iftiinka u saar, nuurka xaggiisa u saaro, iftiinka yani maaragtay ee ku hanuuniyo tusi weeyaan. Wadakirhum, waani oo xusuusi, biayaami illaahi, Allah maalmihiisa oo waqaayicdii loo jeedo ama maaragtay nicmooyinkii loo jeedo xusuusi baa la leeyahay. Inna fii dalika almadkuuri, midkaa la soo sheegayo ayaamka, ayaamaha Ilaahay, maalmaha Ilaahay oo la xusuustaa, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabbaarin, mid sabir badan kulligii, oo shakuurin, haddana shukri badan kulligii bay ugu sugnaatay weeyaan. Aayaddii cibro ay ugu sugan tahay weeyaan. Nabiyullaahi Muusa Allah wuxuu la soo diray, yani maaragtay sagaalkii aayadooda uu siiyey ayuu la soo diray. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, Allah saasuu leeyahay. Sagaal aayadood oo cadcad buu Ilaahay soo siiyey oo nebinimadiisa tusinayo, waxa uu sheegaya inuu rasuul Ilaahay yahayna u qirayo, u caddaynayo ayuu xag Alle kala yimid wey. Markaasaa waxaa la amray markii la dirayay inuu dadkiisa mugdiga ay ku jiraan, jahliga ay ku jiraan, shirkiga ay ku jiraan inuu ka saaro oo iftiinkii nuuruliimaan yacni uu saaro ayaa la amray weeyaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, ilaa yani biaayaatina, aayadaheennii baan la dirnay, mucjizaadkii tusinayay nebinimadiisa baa loo jeedaa. An akhrij qawmaka, qaa'iliina, annagoo odhanayna baanu dirnay, an akhrij qawmaka. Antani waa tii mufasirada ay dhahaan, almufasira la yidhaahdaa, maxaa yeelay liana alirsaala fiihi macna alqawli duuna xuruufihi. Yani waxa weye irsaalka wuxuu qabaa macna alqawl, hadal macnihiisuu qabaa. Qofka la diraahi waxbuu sheegayaayo maarata waa qof la diray, macna alqawl wataa, laakiin xuruuftii oo qaafkii, wowgii iyo laamkii ah ma wato weeyaan. Marka antaas waa mufasira la yidhaahdaa. An akhrij qawmaka, ay akhrij qawmaka, dadkaaga ka saar, min adulumaati, mugdiyaasha ka saar, yacni khayrkii ugu yeer. Markaa mugdiga ay ku jiraan iyo jahligii baadida ay ku jiraan ha ka baxaan, nuurka iyo iimaanka ha aadaani, u yeer baa la leeyahay reer Bani Israa'iil weeyaan. Wadakirhum, xusuusi, biayaami illaahi, Allah maalmihiisa xusuusi. Ayaam waxaa la yidhaahdaa laba macnoba waa lagu fasiraa. Waxaa la yidhaahdaa sida Muqaatil oo kale uu ku fasirayo alwaqaa'ic in la yidhahdo, alayaamu alwaqaa'ica loo jeeda, yacni marka halaaga waqtiyada uu dhaco iyo ummadihii la baaba'shay iyo wax lamidkaabaa loo jeedaa, oo Carabtu way isticmaashaa. Yani waxaa la yidhahda haddaad tidhahda fulaanun, waxaa weeye hebel ninka la yidhahdo, caalimun biayaami alcarab haddaad tidhahdo, wuxuu aad u yaqaanaa xuruubtii iyo dagaaladii Carabta ay dagaalami jireen buu aad u yaqaanaa, taariikhdoodii buu garanaya weeyaan. Waa caalim biayaami alcarab baa la yidhahdaa. Marka ayaamta waxaa loo jeedaa waqaa'ic Allahi subxaanahu wa tacaala, ummadihii waqtiguu halaagi jiray, yani maaragtay qowmu Nuux ka soo bilow, qowmu Caad ku xiji, qowmu Saalix ku xiji, ilaa soo wad ilaa qowmu Fircoon laga soo gaaro, intaasba waa la halaagayay. Ummadahaas waqtiyadii halaagayey ayaa loo jeedaa. Macnahaas waxaa weeye sidaan soo sheegnay Muqaatil ayaa ku fasiraya weeyaan. Yani biayaami illaahi waxaa xusuusisaa biwaqaa'ici alumami almukadibati asaalifa, Ummadihii rususha beeniyey horreeyey halaagoodii, maalmihii la halaagayey xusuusi ayagana ha gartaan, si marka ay uga joogsadaan kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka ay ku jiraan ay kaga istaagaan. Taa xusuusi wey. Ama macnaha Qataade iyo maaragtay Mujaahid ay ku fasirayaan alayaam waxaa loo jeedaa annicam, nicmooyinkaa loo jeedaa weya. Wadakirhum xusuusi biayaami illaahi, Allah nicmooyinkiisii uu reer Banu Israa'iil u galay, Nabi Muuse xusuusi, nicmooyinkii xusuusi baa la leeyahay. Dee nicmada Ilaahay uu reer Bani Israa'iil u galay wax la tirin kara ma aha. Waxaa laga soo saaray Fircawn oo addoonsanayey, addoonsigiisii baa laga maaragtay Ilaahay uu ka soo saaray, dulmigii uu ku hayay baa Rabbi ka soo saaray, yacni maaragtay cadowgoodii buu Ilaahay halaagayo. Fircawn ay arkayeen, baddaasaa loo dhambalay, markaasay inta mareen Fircawnna la halaagay, iyagina ay ka baxeen weeyaan. Waxay u jeedaa markay tiiha ku jireen, yacni Ilaahay qoraxdaas daruur buu ku hareeyey, cunno khaasaa la siin jiro, almanu wasalwa la yidhaahdo, wagayru dalika min annicam, nicmooyin aad u tiro badanoo Ilaahay siiyey oo hadda aan la tirin karin weeyaan. Kolka wadakirhum xusuusi reer Bani Israa'iil biayaami illaahi, Allah nicmooyinkiisii oo ayaga oo u galay taana xusuusi si ay uga shukriyaan nicmadii Ilaahay wey. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay, yani atadkiiru biayaami illaahi ah, maalmahaas waqaayica ama ku fasir ama nicmooyin ku fasire, xusuusashada la xusuustaa la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, cibro yani maaragtay wax lagu cibro qaataa ku sugan, aayaad tusinayo Allah subxaanahu wa tacaala yani inuu yahay Alla waaxida keligii oo koonkan maaragtay macbuudka ka inuu yahay, qudradiisu ay kaamil tahay, aayaad tusinayo ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Ma dadkao dhan ba? Maya. Likulli sabaarin, mid sabir badan kulligii oo kaiiru sabri ah. Sabaar waa facaala la yidhaahdaa, waa min amhilati lmubaalaga. Shakuur sidoo kale min amhilati lmubaalagay ka mid tahay, facuula la yidhaahdaa, amhilati lmubaalagay ka mid yihiin. Likulli sabaarin ay likulli kaiiri sabri, mid kasta oo sabirkiisa uu badan yahay, sabaarin fi daraa, dhibka ku sabrid badan, weliba haddana shakuurin, shukrin badanoo fi saraa'i, marka barwaaqada iyo nicmada u haystana Ilaahayse ka shukrin badan ayuu maaragtay ay ugu sugnaatay. Yacni aayaadka iyo cibarka dadkaas way dadka wax ku qaadanaya weeyaan. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Nabiyullaahi Muusa amarkii Ilaahay uu yidhi, yani maaragtay wadakirhum biayaami illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusi uu yidhi, wuu qaatay, yani warkaa wuu fuliyey, waa la yimid. Tiiba marka Rabbi nooga sheegi. Waid wadkur ka sheekee Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee, qaala Muusa, nabiyulaahi Muusa uu yidhi liqowmihi, dadkiisii uu ku yidhi oo reer Bani Israa'iila, udkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow nicmat Allaahi, Allah nicmayntiisii, calaykum idinkoo idiin nicmeeyey xusuusta haddaa reer Bani Israa'iil tihiin. Id waqti uu idiin nicmeeyey, anjaakum ou idin badbaadiyey, min aali Fircawn, Fircawn aalkiisa oo idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, yacni Fircawn iyo aalkiisu ay ahaayeen kuwa idin dhadhansiiye ay ahaayeen, yasuumuunakum kuwa idin dhadhansiinaya ay ahaayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen, wayudabbixuuna kuwa gowracaya ay ahaayeen, abnaa'akum inamadiinniyo wiilashiinniyo ay gowracayeen, wayastaxyuuna kuwa ka tegaya ay ahaayeen oo aanan dilaynin, nisaa'akum hablihiinnii oo dumarkiiyana aynan dilaynin. Yacni nicmadaasi bal xusuustaba Ilaahay leeyahay markuu idinka badbaadiyey weeyaan. Wa fii daalikum, nicmadaas oo Rabbi subxaana wa tacaala idiin galay dhexdeeda, balaa'un ay nicmatun, nicmo ayaa ahaatay wey, nicmo ayaa ku sugan, nicmada oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun mid weyn ah ayaa dhexdeeda ku sugan weeyaan. Nabiyulaahi Muusa markiiba amarkii Ilaahay uu siiyey oo maaragtay wadakirhum biayaami illaahi la yidhi ayuu markiiba fuliyey. Waa kan odhanay udkuruu nicmat Allaahi calaykum, hadalkaas ayuu ku yidhi. Yacni maaragtay waa uu xusuusiyey dadkii, wuuna ku waaniyey, nicmadii Ilaahay buu tusay. Marka hadalkaasuu ku yidhi, wuxuu tusoo xusuusiyey reer Bani Israa'iil Fircawn dhibkii uu ku hayay inuu Rabbi ka badbaadiyey.
Dhibaatadu ku hayay addoonsigii oo cadaabkii ah, wiilashoodoo la gowraco, gabdhaha oo khadam iyo shaqaalo laga dhigtaahay oon la gowracin, arrimahaas waa nicmo Ilahay markuu Fircawn ka badbaadiyey weeyaan. Taas buu marka xusuusiyey wey. Waid waqti ka sheekeen, Nabiyulaahi Maxamedow, qaala Muusa, Nabiyulaahi Muusa uu yidhi, liqowmihi, dadkiisa uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, idinka uu idiin nicmeeyey xusuusta oo xusa. Yacni waxa weeye qalbigiinna ka xusuusta, lisaankiinna carabkiinnana ka xusa oo ka sheega, saasaa loo jeedaa weeyaan. Nicmada loo galay maxay tahay? Nicmadii baa la fasiray. Id anjaakum min aali fircawna, id waqti nicmada xusuusta oo xusa, anjaakum ou idin badbaadiyey Allah, min aali fircawna, Fircawn aalkiisa oo idinka badbaadiyey, Fircawn iyo dadkiisii oo idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, ayagoo ah kuwa idin yani dhadhansiinaya ay ahaayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinaya. Marka asawmu asal ahaan xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa aldahaabu fii talabi shay, yani shayga raadintiisa. Shay baad doonaysaa, yani doonista aad doonaysa markaad u tagtood aaddo ayaa la yidhaahdaa soomka, asal ahaan sidaasaa loo jeedaa. Marka yani macaanii mutaqaarib isku dhow dhow bay mufasiriintu ku fasiraan. Macnihii hadda aan sheegnay oo dhadhansiinta ah, yudiiquunakum way yidhahdaan, way idin dhadhansiinaya way yidhahdaan. Waxay kaloo yidhaahdaan yabquunakumna way yidhaahdaan, yasuumuunakum ay idinla doonayaan suu'a alcadaabi oo yabquunakum oo kale lagu fasiro. Waxay kaloo yidhaahdaan yukallifuunakum suu'a alcadaabi, yani maarata yasuumuunakumta ay idinku kalifayeen cadaabkiisa xun ay idinku kalifayeen. Marka suu'a alcadaab waxaa loo jeedaa waa isticbaaduhum wa isticmaaluhum fi alacmaali ashaaqa, addoonsigii la addoonsanayay iyo shaqooyinka ad adag oo lagu kalifaysan awoodi karaynin ayaa loo jeedaa bay odhanayaan weeyaan. Marka yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabbixuuna, yani marka suu alcadaabka taasaan ku fasirnay, laakiin Qur'aanka meelo badan fii suurati maarata Acraaf oo kale iyo waawda waa laga reebaa. Yudabbixuuna abna'akum aa la yidhaha. Haddii waawga laga gooyo yudabbixuuna abna'akum, tafsiiray waxay u noqonaysaa yasuumuunakum suu'a alcadaabi bay tafsiir u noqonaysaa. Laakiin hadda waa mustaqil waayo, wayudabbixuuna abna'akum cadaab gooniyan ka dhigayna, waa cadaab wey. Wiilashiioo la gowraco, gabdhihiina la daayo oo shaqaalo laga dhigaa, yani maaragtay saasuu ugu talagalay inay dabar go'aan ay baaba'aan buu ugu talagalay wey. Taas weeyaan. Wayudabbixuuna ay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna inamadiinna ay gowracayeen, wayastaxyuuna ay ka tegayeen. Alistixyaau halkan waxaa loo jeeda macna tarki baa la yidhahdaa, ay ka tegayeen aynan dilaynin baa loo jeeda, yani laa yaqtuluun, ma dilayaan, way ka tageen weeyaan. Wayastaxyuuna ay ka tegayaan, nisaa'akum, haweenkiinnina ay ka tegayaano hablihii aynan dilaynin oo sida ragga ay u dilaan aynan u dilaynin. Maxaa yeelay Fircawn wuxuu samayn jiray reer Bani Israa'iil cunugii dhashaa oo wiil hadduu noqdo horaa markuu cusub markuu dhashaba oo ilmaha yarka ayaa hore laga gowrici jiray. Walidaalika waad ogtihiin qisada Nabiyullaahi Muusa in badan aan soo marnay, hooyadii inay la baqayso darteed sanadka ilmaha la gowracayay, wiilasha reer Bani Israa'iil la gowracayay buu dhashay Nabiyullaahi Muusa, ay sanduuq inta ku riday ayay maaragtay webigii Niil ay ku tuurtay weeyaan. Yacni si ay ilmahaas aan loo gowracin. Ilaahna xikmad buu ka lahaa. Ilaahay waata uu gartay inuu gurigii Fircawn laftiisa uu ku soo barbaaro oo ku koraba, markii dambe Ilahay uu gaarsiiye weeyaan. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiimun. Wa fii dalikum kii naas oo waa maxay? Yani waxaa la ishaarayaa laba macnoba waa loo celiyaa. Nicmadaas badbaadinta Ilaahay uu idin badbaadiyey waa nicmo wey oo xusuustan idin leeyahay. Wa fii dalikum, yani badbaadintaa Rabbi Fircawn iyo cadaabkiisa uu idinka badbaadiyey dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un, ay nicmatun cadiima, nicmo ayaa ku sugan, nicmadoo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, nicmadaasoo cadiiman mid weyn ah ayaa ku sugan wey. Yacni in Ilaahay cadowgaada uu kaa badbaadiyo waa nicmo weyn wey. Marka albalaa'u waxaa loo jeeda waa bimacna nicma baa loo jeedaa, waa bimacna nicma wey. Macno kalena culammadu way ku fasiraano, yani balahan in loo jeedo alibtilaa'u waalikhtibaar, imtixaanka laftiisa in loo jeedo. Wa fii dalikum, yani gowracaas iyo cadaabkaas maaragtay la idiin geysta oo suu'ul cadaabka ah dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan baa ku sugan, ay ikhtibaarun waibtilaa'un ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday.
Imtixaankaasoo cadiimun mid weyn ah, waa imtixaan idinka laydin imtixaanayo weeyaan. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waid ta'adana rabbukum, weli hadalka nabiyullaahi Muusa ayaa weli hadalkii wata weeyaan, weli qoomkiisuu la hadlaya. Waid yani xusuusta, waid waqti xusuusta, reer Bani Israa'iil haddaad tihiin, yani xusuusta buu leeyahay. Ta'adana rabbukum, rabbigiinna ou idin ogeysiiyey. Haddaad reer Bani Israa'iil tihiin xusuusta wey. Yani udkuruu nicmat Allahi daas horay ku cadfan tahay. Wadkuruu nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta. Wadkuruu xiina ta'adana rabbukum, rabbigiinna markuu idin ogeysiiyeyna xusuusta, saasoo kale wey. Waid waqti xusuusta ta'adana rabbukum, rabbigiinna ou idin ogeysiiyey oo idiin sheego idin baray. Lain shakartum, haddaad shukrisaan oo nicmadaan nicmooyinkaan idiin galay reer Bani Israa'iil waa ka shukrisaan, laasiidannakum, waan idiin kordhini, nicmooyinkaygii baan idiin ziyaadina, idiin kordhinaya. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan oo nicmooyinkii aan idiin galay eednan ka shukrinin, inna cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran wey oo aad u adag weeyaan. Oo waa maxay? Yacni nicmadaasoo laydinka qaadaba, laydin dhaafiyo ayaa cadaabkii noqonaya wey. Marka ta'adana yani waxaa loo jeedaa bimacnaa aclama wey, markuu idin ogeysiiyey baa loo jeedaa, wuu idin ogeysiiyey, yani saasaa loo jeedaa wey. Marka muxuu Rabbi ogeysiiyey? Hadday nicmadaa Rabbi u galay dad ka shukriye ay noqdaan inuu Ilaahay u kordhinayo, hadday laakiin nicmadaas ay ku shukrin waayaanna inuu nicmadii ka qaadayo, cadaabkiisii shadiidka ahaa uu dhadhansiinayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegi weeyaan. Walidaalika xadiid Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, Ibn Maajahna fii sunanihi uu ku warinaayo, Sheekh Naasir Diin Alalbanina uu taxsiinina xasan ka dhigayo, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layuxramu alrisqu bidanbi yusiibuhu. Addoonka yani nicmada marka ka shukrin weydo, inuu yani Ilaahay risiq uu ku siin lahaa ou heli lahaa in laga hoojinayo, laguu diiday macsi aad la timid sababteeda. Addoonka hadduu macsi la yimaado, risiq Ilaahay uu siin lahaa baa lagaga xarimaa bisababi hadihi almacsiya, macsiyada oo la yimid sababteeda baa looga mancinaya. Marka walain kafartum ina cadaabii la shadiid wey, oo nicmadaas salbi lagu sameeyo oo lagaa qaado unbaa loo jeedaa weeyaan. Marka waid ta'adana rabbukum, rabbigiinna marka uu idin ogeysiiyey, xusuusta reer Bani Israiil haddaad tihiin, muxuu idin ogeysiiyey? Lain shakartum, haddaad shukrisaan, laaziidannakum, waan idiin kordhin, nicmadii aad haysateen baa nicmo laydinkugu daraya. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan. Marka laaziidannakum tani, lain shakartum taan, intaa shardiyada ah iyo laamtaas oo laamulqasam ka ihi, jawaabtoodii labadaba laaziidannakum taasay dhici. Walain kafartum tana ina cadaabii lashadiidkaas baa waxay duudaysaa, yani maarata labadii jawaabood bay maarata ayadana dadaysaa weeyaan. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan oo idna nicmadii Ilaahay ku shukrinin, ina cadaabii, aniga cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran weeye oo aad u adag weeyaan. Wadalika bisalbiha canhum, yani in laga qaado oo nicmadiiba laga qaado waa cadaab wey. Adoo caafimaad haysta haddii caafimaadka lagaa qaado, adiga oo maaragtay madaxtinimo iyo mulki haysto lagaa qaado, adiga oo maaragtay yani nicmo iyo barwaaqo iyo xoolo haystay oo lagu dhaafiyo, waa cadaab weeyaan. Marka cadaabkaygu waa adag yahay buu Rabbi leeyahay, taasaa loo jeedaa weeyaan. Shukriga marka sidaan ognahay, wax badan oo ka soo hadalnay, waxaa la yidhaahdaa shukri waxaa weeye qofka markuu shukrinayo waa inuu qalbiga ka shukriyo, waa inuu carabka ka shukriyo, waa inuu ficilka ka shukriya. Intaba midka wax kulminaya la yidhaahdaa. Yani markay culammadu tacriifiyaan waxay yidhahdaan waa ictiraafu alqalbi binicami illahi wathanaa'u cala Allahi biha wa sarfuha fi mardaati illahi tacaala. Yani waxaa loo jeedaa qalbiga oo Ilaahay nicmada uu kuu galay aad ka ictiraafto, ood ka qirato, ood Rabbi uga shukriso, inaad Allah aad nicmadu ku siiyey carabkaas aad kaga shukriso, ood Ilaahay ku ammaanto, shukrigii aad la timaado, inaad nicmadaa Rabbigaaga uu ku siiyey ridaha Ilaahay iyo meesha Rabbi uu raadiga ka yahay keliya inaad u iisho nicmadaada. Wuxuu Rabbi kuugu nicmeeyey wax Ilaahay ka raadi noqonaya inaad ku samayso ayaa lagaa dooni weya. Kufrigana waxa weeye oo nicmada lagu kufriyaahay, kufri nicmatina waa cagsa dalika weeyaan.
Waxa weeye cadamu ictiraafi alqalbi binicam illahi wاthanaa'i wacadami athanaa'i cala Allahi biha wacadami sarfiha fi mardaati illahi tacala, saasaa loo jeedaa weeyaan. Waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Waqaala Muusa, nabiyulaahi Muusa wuxuu yidhi oo dadkiisi liqowmihi wuxuu ku yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan oo nicmadii Ilaahay uu idiin galay idnan ka shukrininoo aad ku kufrisaan wey, nicmadaas aad ku kufrisaan, antum idinka reer Bani Israa'iila iyo waman dad fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaantiin, haddii aad Rabbi nicmooyinka uu idiin galay aad ka shukrin weydaan ood ku kufrisaan, fa ina Allaha Allah lahaniyun, alla deeqtoon weeye, xamiidun ay maxmuud aho ficilkiisa iyo daatadiisaba u ammaanan weye, loo ammaanay wey, maxmuudo la mahadiyo weeyaan, waa alla la mahadiyo weeyaan. Marka nabiyulaahi Muusa wuxuu tusay marka uu leeyahay udkuruu nicmat Allahi calaykum waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, markuu arrimahaas oo dhan xusuusinayo shukrinta ay shukriyaan inuusan Rabbi uusan u baahnayn oo Allah aysan waxba u taraynin, daacada ay la yimaadaan inuu Ilaahay ka deeqtoon yahay, sida macsida ay hadday la yimaadaanba Allah aysan waxba ugu dhibaynin, taasuu rabaa marka inuu xusuusiyo weeyaan. Wa qaala Muusa, nabiyulaahi Muuse wuxuu ku yidhi dadkiisii: in takfuruu, haddaad gaalowdaan oo nicmadii Rabbi aadnan ka shukrinin, antum idinkay waman fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo maaragtay makhluuqaada, jamiican dhammaantiin haddaad Rabbigiinna aydnan ku shukrinin oo aad ku kufrisaan, fa ina Allaha alle lahaniyun, alla deeqtoon weeye, can shukrikum uu ka deeqtoon yahay weeyaan, xamiidun ay maxmuudun, alla la ammaano weeye, fii afcaalihi wa fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi, intaba Ilaahay alla lagu ammaano, maxmuudahoo lama hadiyo weeyaan. Marka yani arrintan Qur'aanka aayado fara badan buu Ilaahay kaga hadlaa. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Zumar ku jirtoo kale oo Allah leeyahay: in takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Allah saasuu leeyahay, yani haddaa Ilahay ku kufrisaan faina Allaha haniyun cankum, waa idinka deeqtoon yahay, walaa yardaa licibaadihi alkufra, gaalnimada iyo nicmada lagu kufriyan Ilaahay addoommadiisa raadi ugama aha weeyaan. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilahay ku shukrisaanna waa idinka raadi noqonaya. Laakiin Ilahay mar walbaba waa haniyan, waa ka deeqtoon yahay. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku jira, xadiid Abi Darin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal, xadiid alqudsi wey oo nabigeennana Allah uu ka warinayo, wuxuu yani Allah odhanaya isagoo addoommadiisa la hadlayo, tusinaya isagoo uga deeqtooniya uusan u baahnayn: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulkii shaya. Ya cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika fii mulkii shaya. Yani wuxuu leeyahay addoommadaydu, kiinnii hore iyo midka dambe, kuwiinni horreeyey kuwiinna dambe, insigiinna iyo jinnigiinna markii laysku daraa, haddii kulligiin qofka idinkugu taqwada badan oo qalbigiisa Alla ugu cabsida badan yahay oo kale aad wada noqotaan oo cid Ilaahay ku caasisan la waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkidiisa waxaad ku kordhinaysaan lama arko, cibaadadiinna waxa Ilahay u taraysa lama arko weya. Haddii kulligiin kuwiinnii hore kuwiinna dambe, jinnigiinna iyo insigiinna laysku daraa, kan ugu faajirsan oo dadka ugu xun qalbigiisoo kale quluubtiinna ay wada noqoto, waxa Ilaahay mulkigiisa ka nusqaamin kartaan lama arko weeyaan, waxaad Ilahay ugu dhibi kartaan lama arko. Marka waa Alla qani ahoo addoommadiisa ka deeqtoon weeyaan. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qawmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Alam ya'tikum, miyuunan idiin imaanin. Marka hadalkan waa hadal musta'nafa ee kalaamkii Nabiyullaahi Muusa ka mid ma aha, waa hadal musta'naf hadda la bilaabanayo, waa khabarun min Allahi tacaala lihadihi alumma. Ummaddan oo ummatu Muxamed ayuu Rabbi la hadlayaa, asaga oo cabsi gelinaayo, kuna cabsi gelinayo ummadihii ka horreeyey cadaabkii ku dhacay oo ku cabsi gelinayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: alam ya'tikum, miyounan idiin imaanin, yacni dad yahow ummatu Muxamedaa loo jeedaa, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka hortiinna aha, ummadihii idinka horreeyey Miyuunan akhbaartoodii idin soo gaarin, wararkoodii? Qawmi Nuuxin, qowmi Nuux yani maaragtay ahaa, ama qawmi Nuuxin warkoodii miyuunan idin soo gaarin? Laanna haddaa ka bedelato waa ka bedelan kartaa ismigaa mawsuul oo maaragtay alladiinada ah ayaan qawmida ka bedelaynaa, ama maaragtay waxaan ka dhigaynaa bayaan, laanna waatay dhihi jireen maa saxa badalan saxa bayaanan bay dhihi jireen. Haddaa ka bedesho haddana bayaanna waa ka dhigi kartaa weeyaan. Qawmi Nuuxin, qowmi Nuux warkoodii miyuunan idin soo gaarin? Wa Caadin, qowmi Caad warkoodii miyuusan idin soo gaarin? Wa Hamuuda, qowmi Hamuud warkoodii miyuusan idin soo gaarin? Waa maxay saa u dhaqmaysaan wey shirkigaa la imaanaysaan? Qof qisooyinkii ummadihii hore ka warqabaahi oo og wixii ku dhacay, sababihii loo halaagay arkayahay, sababka loo halaagay wuu ka leexanaya haddii uu caqli leeyahay. Laakiin idinka sababtii lagu halaagay baad weli ku socotaan wey. Miyaana marka warkooda idin soo gaarin? Waa idin sidee weeyaan. Waaladiina kuwii miyuusan warkooda idin soo gaarin min bacdihim, qowmi Nuux iyo qowmi Caad iyo qowmi Hamuud gadaashooda ahaayee ka dambeeyey, kuwaasoo laa yaclamuhum uusan ogaynon garanaynin ila Allahu, alla mooye cid kale aysan garanaynin. Taa miyaysan akhbaartoodii iyo wararkoodii idin soo gaarin weeyaan? Jaa'athum waxaa u timid, Allah baa u sheegi, jaa'athum ummadahaas, yani qowma Nuux iyo qowma Caad iyo qowma Hamuud iyo ummadihii ka dambeeyey iyo kuwa Ilaahay keliya uu garanayo, waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa bay ula yimaadeen iyo mucjizooyinkii. Markay ula yimaadeen, faradduu aydiyahum, faradduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii ayay fii afwaahihim, yani afafyaalkoodii ayay ku celiyeenoo fartooday qaniineen wey. Yani maaragtay caro ay caraysan yihiin, xanaaq iyo nacayb ay diintaa necab yihiin ayay farahoodii la qaniineen, taasaa loo jeeda. Wa qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen, innaa annagu kafarnaa, waan gaalownay, bimaa ursiltum, waxii la idinla soo diray rusul yahay, bihi shaygaba wixii la idinla soo diray baan ku kufrin oo ku gaalownay bay yidhahdeen. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan baan nahay, mimaa kii xaggii baan shaki kaga sugannahay, tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi riibati, shaki kale ku dhex rido, shaki shaki sii abuuro ayaan dhexdiisa kaga sugannahay waxaad noogu yeeraysaan oo cibaadatullahi waxdahu ah. Marka aayaddan waa sidaan soo sheegnay, waa takhwiif waay. Ummaddaas ayaa la cabsi gelinaya, laguna cabsi gelinaya ummadihii hore waqaayicii wixii ku dhacayo cadaaba ayaa lagu cabsi gelinay wey. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum. Annaba'u waxaa la yidhaahdaa yani alkhabar baa loo jeedaa, nabaa waa alkhabara la yidhaahdaa, waxaa lagu jamciya alambaa ayaa lagu jamciyaa weeyaan. Khabarkooduna yani waxa weeye waa qabashadii iyo halaagii Ilaahay uu halaagay ummadihii hore, kaasaa loo jeedaa. Alam ya'tikum miyounan idiin imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka hortiinna ahaa wararkoodii miyuusan idiin imaanin? Allah wuu sheegay qasaskooda ambiyadaas iyo rusushaas iyo ummadahoodii, Qur'aanku noogu sheegay qisooyinkooda wax badan weeyaan. Qawmi Nuuxin, qowmi Nuux ahaa, yani qowmi Nuuxoo nabiyullaahi Nuux loo soo diray, markay beeniyeen waa tii tuufaanta lagu halaagoo la baabi'iyey. Wacaadin, qowmi Caad ahaa, qowmi Caadna nabiyullaahi Huud dadkii loo soo diray buu ahaa, markii ay beeniyeenna waa kuwii ayagana dabaysha lagu baabi'iyey. Wa Hamuuda wa qowmi Hamuuda, qowmi Hamuudna waa kuwii nabiyullaahi Saalix loo soo diray, ayagana rajfada iyo saaciqada yani maaragtay iyo qaylada lagu halaagay, waa kuwaas weeyaan. Waaladiina kuwii miyuusan warkoodii idiin imaanin min bacdihim gadaashooda ahaa oo yani ummadahaas ka dambeeyey, kuwaasoo laa yaclamuhum uusan garanaynin ila Allahu, Allah mooye axad kale uusan garanaynin. Marka laa yaclamuhum ila Allah, yani waxa weye ummadaha faradoodii tirada intay la ekaayeen, yani maaragtay cadadkoodii, waqtiyada ay ahaayeen, Allahum baa garanaya. Ajsaamtoodii iyo siday ahaayeen hay'adahoodii Ilaahay keliyaha garanayo. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud markuu aayaddan akhriyo wuxuu dhihi jiray kadaba nasaabuun uu dhihi jiray. Dad waxaa jira abtirka intay hadda ka bilaabaan say u wadaanay Aadam ku ridayaan, Aadam oo nabiyullaahi Aadam oo laga soo bilaabay khalqi maarata bani aadamka laga bilaabay ayay gaarsiinayaan. Dadka nasabka tiriyo abtirsiga iyo yaqaana saas u wadaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. See ku ogaadeen? Ilahay unbaaba garanaya. Markay tirinayaan ummadahaas oo dhan ay gaarsiinayaan wax ka jira male. Wakadalika Curwat bnu Zubayr Wuxuu dhihi jiray: "Maa wajadnaa axadan yacrifu maa bacda Macad bni Cadnaan." Marka Carabta la tirinaya nasabkeeda, maba garanayna buu yidhi Macad ibni Cadnaan. Cadnaan waxa ka dambeeya qof taqaano maba aan naqaano buu yidhi, maba garanayno, mana aanan helin buu leeyahay. Marka dadka nasabka tirinaayo oo le ilaa waqtigaasay xidhiirto saasay ahayd, wax ka jira male. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay baa saxaho, laa yaclamuhum ila Allah weeye. Ummadahaas ummado badanaa ka dambeeyey, Allah mooye cid kaloo garanaysana aysan jirin. Jaa'athum, waxaa u timid ummadahaasi, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa oo addaalati calaa sidqi maa jaa'uu bihi, waxay la yimaadeen runnimadooda tusinayay ayay ula yimaadeen. Waa mucjizaadkii lagu ayiday weeyaan. Maxaa yeele rasuul kasta kulligii wuxuu la imaan jiray wax ay dadku ku rumeeyaan baa Ilaahay siin jiray subxaana wa tacaala oo dadku ula imaan jiray. Faradduu aydiyahum, faradduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii oo farahoodii loo jeedo ayay fii afwaahihim, afafyaalkoodii dhexdeeda ku celiyeen. Maxaa loo jeedaa faradduu aydiyahum fii afwaahihim? Macaani badana mufasiriintu ku fasiraan. Macnaha oo Ibnu Jariir Atabari uu dooranayo, wakadalika Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti uu ku ayidayo, macnahaas waxa weeye faradduu aydiyahum fii afwaahihim waxaa loo jeedaa yacni gacmahoodii, farahoodii ayay ilkahoodii yeelaanay afkooday geliyeen, way qaniinaan weeyaan, way qaniinaan cara ay u caraysan yihiin rususha tawxiidka iyo khayrka faraysa weeyaan. Marka faradduu aydiyahum, alaydi waxaa loo jeeda alasaabic, faraha loo jeeda. Farahoodiibay waxay ku celiyeen fii afwaahihim, way qaniineeno. Yani qofka adiga aad u xanaaqsan tahay waxaad leedahay saasuu leeyahay. Qofka xanaaqa waa waxyaalaha markaa shayga necab tahay, gacantaada fartaadaad qaniinaysaa weeyaan. Allahna Qur'aanka wuu noogu sheegaa fi suurati Alcimraan ku soo marnay: waidaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghaydi buu Ilaahay leeyahay. Farahay idiin qaniinaan caro daraaddeed ayay faraha idinkugu qaniinaan weeyaan. Macnahaas Cabdullahi ibn Mascuudna uu ku fasiri, waxaa fasiraya Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam, Ibn Jariir Atabarina wuu dooranaya, wakadalika Sheekh Shinqiitina waa ku ayidaya weeyaan. Macno labaada waxa jiro, yani waxa weeyaan in loo jeedo faradduu aydiyahum fii afwaahihim, aydiyahada yani maarata gacantii laga dhigo oo faraha keliya aysan noqonin. In la yidhaahdo faradduu way celiyaan, aydiyahum gacmahoodibay waxay ku celiyeen, fii afwaahihim afafyaalkooda ku celiyeen, liajli tacajub. Maxaa yeele qofku markuu yaabo oo shay la yaaban yahay afkuu qabsadaa, afka inta kala taagu gacanta ku celiya, soo maa? Markuu qofku maarata wuxuu la yaabo u arko saasuu yidhaa, gacantoo dhan buu ku qabtaa. Marka waxay la yaabeen Alla keliya ha la caabudo, wax kaloo cibaado leh ma jirto. Markay rususha ula timid yaab ay la yaaban yihiin bay gacmahoodii afka ku celiyeen, saasay yidhaahdeen. Macnahaasna maaragtay culammada way ku fasiraan weeyaan. Waxaa la mid ah yani maaragtay waxay yidhaahdaan oo kaleeto ay ku fasiraan liajli takdiib, beenin darteed. Faradduu way celiyeen, aydiyahum farahoodiibay fii afwaahihim afyaalkooda ku celiyeen. Macnaheedu waxay u jeedaan markay rususha yidhaahdeen annagu rasuul baan nahay, Ilaah baa na soo diray, Alla keliya in la caabudaana na lala soo diray, bay siday amar ay siinayaan rusushii darteed bay waxay leeyihiin aamusa oo kaleeto wey. Saasoo kale markaa aamus leedahay soo suus inta yidhahdo qofka afka farti ma saaro, taasoo kale faradduu aydiyahum, yacni ka aamusa waxaa wadaan, saasoo kale ka wadaan. Macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Laakiin macnaha Mujaahid uu ku fasirayo Ibnu Kaiira dooranayo, Sheekh Maxamed Ashinqiid isagu uu radinaya macnahaasi weeyaan. Ibnu Kaiir wuxuu leeyahay macnaha Mujaahid uu soo qaadanayaayo faradduu aydiyahum fii afwaahihim waxaa loo jeedaa carabyadoodii bay ku radiyeena loo jeedaa weeyaan, yacni takdiibay la yimaadeen unbuu u jeedaa macnahaas ku fasiraya. Markaasuu leeyahay waxaa fasiraya uu leeyahay Ibnu Kaiir markuu macnaha Mujaahid soo qaato qowlkooda bay ku radiyeenta uu jeedo ayuu leeyahay aayadda qaybteeda dambaa fasiraysa uu leeyahay oo takdiibkooda caddaynaysa weeyaan, macnahaas ku sheega weeyaan. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, macnahaas Ibnu Jariir Atabari uu doortay ayaan annagana ku daysanayna insha Allahu tacaala. Faradduu way celiyeen, aydiyahum fii afwaahihim afyaalkooday ku celiyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu kafarnaa waanu gaalownay, bimaa ursiltum bihi wixii la idinla soo diray rusul yahay waanu ku kufrinay. Hadalkaasay yidhaahdeen. Waad ogtihiin waxaan maaragtay yani maarata soo aragnay fii suurati Alacraaf Nabiyullaahi Saalix ay hadalkaa laftiisa ku yidhaahdeen. Markay mu'miniintii rumeeyeen Nabiyullaahi Saalix, mustakbiriintii maxay yidhahdeen? Qaala aladiina istakbaruu Innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Wixii laydinla soo diray annagu waa ku gaalownay bay yidhahdeen, waa ku kufrinay weeyaan. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan baa nahay, mimaa kii xaggii baan shaki kaga sugannahay, tadcuunanaa ilayhi, aad noogu yeeraysaan xaggiisa, oo ah cibaadatullahi waxdahu, Ilaahay keliya ha la caabudo, shaki baanu ka qabnaa bay yidhahdeen. Shakigaasoo muriibin, ay muuqicin fi riiba, yani min araabahu ayaa la yidhahdaa, ay awqacahu, idaa awqacahu fi riiba, fulaan wuu shaki geliyey markuu qofka shaki ku rido ayaa la yidhaahdaa, halkaasaa laga soo qaatay bay leeyihin. Shaki oo shaki kusii dhaliyo ayaan dhexdiisa kaga sugannahay, yani waxaad wadataan ood noogu yeeraysaan. Inay shaki ku sugan yihiinna Allah wuu noo sheegay fii maaragtay Nabiyullaahi Saalix buu nooga warramay fii suurati Huud ayaan kusoo marnay markay yidhaahdeen: qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wainana lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Waa nafs alxikaaya wey. Waxaad noogu yeeraysaa shaki baan dhexdiisa kaga sugannay bay yidhahdeen. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay yidhaahdeen, markay hadalkaa yidhaahdeen ku kufriyeen ayaa rusushii u jawaabaysaa. Qaalat rusuluhum, dadkaas rusushoodii waxay yidhaahdeen: afillaahi, ma Allah baa yani waxdaaniyadiisii iyo maaragtay kelinimadiisii baa shakun shaki ku sugan yahay miya? Afillaahi waxaa loo jeedaa yani ay fii waxdaaniyati illaahi, Alla waxdaaniyadiisa, fii wujuudihi, jiritaankiisa miyaa shakun shaki ku sugan yahay? Waa yaabe, ma Ilaah jiritaankiisaad ka shakisantihiin? Ama in la yidhaahdo afillaahi, afii uluuhiyati illaahi, Allah macbuudnimadiisa, wa tafarudihi bilcibaadati waxdahu, yacni cibaadada oo la gooni noqday keligii, laa shariika lahu, miyaa shakun shaki dhexdeeda ku sugan yahay? Ma Allah inuu cibaadada leeyaad ka shakisantihiin, mise Allah inuu waaxid yahay shaki idinkaga jira? Saasay maaragta ku yidhahdeen rusushii. Markaasay sii caddeeyeen, Allah yidhahdeen: faatir asamaawaati, allihii samadaha abuuray, faatir asamaawaati miyuu shaki ku sugan yahay? Samadaha allihii abuuray, waalardi, ardada allaha abuuray, asagoo meeluu kaga qiyaas qaatay aanan jirin. Ay khaaliquhumaa wa mukhtaricuhumaa wa mubdicuhumaa baa loo jeeda. Meeluu kaga qiyaas qaatay asagoonan jirin allihii samaawaadka iyo ardadaa abuuray miyaa shaki ku sugan yahay waxdaaniyadiisa inuu cibaadada leeyahay? Rususha saas ugu jawaabay. Yadcuukum, Allah wuu idiin yeerayaa, liyakfira lakum, inuu Allah idiin dhaafo, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiinna inuu idiin dhaafo buu Rabbi idinkugu yeeraya. Mintu waxay leeyihin waa sila weeyaan, bimacnaa zaa'ida wey. Dunuubtiinna inuu idiin dhaafo ayuu Rabbi idinkugu yeeraya. Wax idin anfacayo adduunkiinna iyo aakhiradiinna ayuu idinkugu yeeri, yani maaragtay ayaan yani Allah uu idinkugu yeerayaa bay leeyihin, oo ah aliimaanu bihi, Allah oo la rumeeyo, ifraadu alcibaadati lahu, Allah keliya cibaadada loo khaliso, loo saafi yeelo, cid kale aan lala wadaajinin. Markaas yani Allah dunuubtiinna u dhaafayaa weeye. Liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiinna uu idiin dhaafo, wayu'akhirakum, inuu idiin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabayna inuu idiin dibdhigo. Bimacnaa uusan cadaabka idinku soo dedejinin, cadaabka uusan idinku soo dedejinine cumrigiina dib u dhigo, wakhtiga aad dhiman lahaydeen aad dhimataan weeyaan. Hadalkaasay ku yidhaahdeen. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, waxaa jawaabayo kufaartii baa jawaabaysa. Hadalkaa markay rususha yidhaahdeen ayay kufaartii jawaabayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in antum, maa antum, idinka maahidin rusul yahay, ilaa basharun, dad mooye, bani aadam oo milunaa, annagoo kaleeta ah. Waxaad nooga duwan tihiin lama arko. Marka seebaan idiin raacaynaa idinkoo yani wax mucjizaad ah wadataan aynan jirin? See idiin dabagelaynaa wey? Bani aadam annagoo kalea tihiin, yani maaragtay oo yani bashar annagoo kaleeta baa tihiin, sidaan wax suuradeennoo kale aad leedihiin. Haddaan seexanno waad seexataan, haddaan wax cunnaad cuntaan, haddaan wax cabtaan aad cabtaan. Malaa'ig maahidiin, seebaan idiin raacaynaa? Seebaan idiin raacaynaa? Macnahaasoo kale wadaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: antum, maa antum, idinka maahidiin, ilaa basharun, bani aadam mooye, bashar, dad bani aadama mooye, oo miluna, annagoo kaleeto ah. Waxaad nooga duwantihiin lama arko, maxaana dheertihiin? Marka nebinimada aa sheeganaysa waxba kama jira wey, waa inkirayaan weeyaan. Nebigu waxay leeyihiin hadduu ama rasuul imaanayo waa inuu malag noqdaa, laakiin bani aadam annagoo kaleeta rasuul ma noqon karo.
Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudduuna, inaad na jeedisaan, camaa kii xaggiis inaad naga jeedisaan, kaana yacbudu kuwa caabuda ay ahaayeen, aabaa'unaa, aabbayaasheenad ay caabudi jireen. Waxay aabbayaashay caabudi jireen inaad naga jeedisaan unbaad doonaysaan. Ee fa'tuunaa, noola kaalaya, noola imaada, noo keena, bisultaanin, xujo oo mubiinin cad, kaalayo noola imaada wey. Xujo oo waxaad sheeganaysaan tusinayo noo keeno aan aragna bay yidhahdeen, noola imaada. Hadalkaas waxa weeye waa iska jaxdi iyo tacanut. Wa ilaa ambiyadu way la yimaadeen, mucjizaad bay ula yimaadeen, ayagoo mucjizaadkii la yimid baynan haddana rumaynin, yani ay ka hor ay diideen. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Dadkii hore aayaadka markii loo keenay ayay beeniyeen. Marka waxa weye hadalkan waa iska xujo, yani maaragtay cinaad ayay ula jeedaane, wax saxa ma aha weya. Qaalat lahum rusuluhum, rusushii marka way jawaabtay, waxay yidhaahdeen, qaalat lahum, waxay ku yidhaahdeen, rusuluhum, rusushiibaa dadkii kufaartiiba waxay ku yidhaahdeen, in naxnu maa naxnu, annagu ma ihin, ilaa basharun, bani aadam mooye oo milukum idinkoo kaleeta ah, milukum idinkoo kale ah. Waa runtiin, bani aadam idinku hay'adiinoo kale labaana, yani maaragtay sidaad cuntada u cuntaan baan u cunnaa, saa u guursataan baan u guursanaa, yani waa la mid. Hadalkaas waa sax weeyaan. Walaakinase Allaha, Allah ayaa yamunu galladaysto oo ku manaysto calaa man yashaau, qofkuu, calaa man axad yashaau ou doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida ayuu wuxuu ku manaystaa annubuwata waalrisaala, rasuulnimada iyo nebinimada buu Ilaahay ku manaystaa. Marka annaga bani aadam waa nahay, laakiin Ilaahay baa nebinimo iyo risaalana siiyey. Waa mani Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaan anagu doonanay aan la nimid, jeebkeenna kala nimid ma aha wey. Midda labaad, fa'tuuna bisultaanin mubiinin baa tidhaahdeen. Wamaa kaana lana, annaga nooma ahaanin, an na'tiyakum, inaan idinla imaano, bisultaanin, xujo oo mucjizo oo khaariqulcaada ah inaan keenno, wax annaga xaggeenna ka ansaxaya ma aha. Yani wamaa kaana lana, yani waa maa saxa wama istaqaama wey, yani laysa fii maqduurina baa loo jeeda. Wax annaga aan karno awood u leenahay ma aha weeyaan, taasaa loo jeeda. Wamaa kaana lana, annaga nooma ahaanin, suuragalna nagama aha, an na'tiyakum, inaan idinla imaano, bisultaanin, xujo, ilaa biidni illaahi, Allah inuu doono mooye, ay ilaa biamrihi wa mashii'atihi wa iraadatihi. Markuu Ilaahay doono oo Rabbi hadduu nagu ayido na siiyo, markaasun baan keen la iman karna, laakiin wax annaga aan haysano jeebkeenna aan ka soo saaraynaay ma aha bay leeyihiin. Wa cala Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka Ilaahay rumaysan taladooda Ilaahay ha u dhiibteen. Marka waxay leeyihiin wa cala Allahi falyatawakkal almu'minuun, yacni annagaba xaqeennaba waxaaba ka mida inaan Ilaahay tala saaranno, sabir aan sabrayno, waxa cinaadka aadna cinaadaysaan, yani maaragtay waxa aad dhibaatada xaggiina naga soo kingaarayso, Ilahay baan u tala saaranay subxaana wa tacaala. Annaga ugu horreyno inaan Ilaahay tala saarano. Marka wa cala Allaahi, Allah, falyatawakal, ha tala saarteen, yani waxay leeyihiin almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Markaasay yidhahdeen wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakala, inaanan tala saaranin, cala Allahi, ilahay inaanan tala saaran. Yani waxa waye ayu cudrin lana fi anlaa natawakala calayhi subxaanahu wa tacaala, fi anlaa natawakala cala Allah. Cudurka noo diidaayo, naga hor istaagayo, maa yamnacunaa min dalika wey, maxaa naga mancinaayo Ilahay tala saarashadiisa, Ilahay inaan tala saarano? Annaga Rabbi baan tala saaranayna. Waqad hadaana, walxaalu qad hadaana, iyadoo Rabbina hanuuniyey, subulanaa, wadooyinkeennii oo ariiqii xaqa ahaaye Ilaahay raxmadiisa na gaarsiinayay, ayadoo Rabbi nagu hanuuniyey, yani maaragtay maxaa naga mancinaya inaan Rabbi tala saarano wey? Walanasbiranna, waan sabraynaa oon sabraynaa, calaa maa shay baan ku sabraynaa, aadaytumuuna, aad nagu dhibteen. Yani calaa iidaa'ikum aa loo jeeda, calaa maa aadaytumuuna ay calaa iidaa'ikum, dhibkiinna, maada waa masdariya wey, dhibkiinna aadna dhibaysaan ayaanu ku sabraynaa oo u dulqaadanaynaa wey. Wa cala Allaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakkiluuna, kuwa Ilaahay talada saaranayo, Allah taladooda ha u dhiibteen weeyaan. Dhibkiinna iyo dhibaatada noo geysateen waa ku sabarnay, hadalka xunka ah, afcaasha xunxunka ah, beeninta, ikhtiraaxaadka tacanudka uu ku jiro, cinaadka uu ku jiro, waxaasoo dhan waa ku sabraynaa weeyaan. Marka Ilaahay dadka mutawakiliinta ha tala saarteen. Marka hadalkan waxay leeyihiin alihtimaamu bitawakuli cala Allahi subxaanahu wa tacaala.
Maqaamkaa wuxuu yahay waa maqaamu dacwa, dacwadii wey maqaamkeedii baa la jooga, dadka khayrka loogu yeerayo. Marka sidaas darteeda tawakulkii mar labaad haddana loo soo celiyey, liahamiyatihi baa loo soo celiyey, ihtimaamka iyo qiimaha uu leeyahay darteed ayaa loo soo celiyey weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.